Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tacsi u diray eheladii qaraabadii ka baxday Allah u naxariistee Xildhibaan Ruqiyo Abshir Nuur oo ka mid ahayd xildhibaanada Koonfur Galbeed, taas oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa noo hayaa Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tacsi u jeediyey eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay xildhibaanad Ruqiyo Abshir Nuur oo ka tirsanayd xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan iyo wasiiradan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ka tacsiyeeyey, iyaga oo muujiyey siday uga xun yihiin geerida ku timid xildhibaanad Ruqiyo Abshir Nuur oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen degmada Shibis.
Waxaan tacsi u diraynaa walaasheenna Ruqiyo Abshir Nuur oo xildhibaanad ahayd Koonfur Galbeed, oo aan ehel ahayn, in badanna aan isku meel joognay, isukuleegna aan ahayn, ayaan tacsi u diraynaa. Aan leenahay samir imaan Allah ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabada ay ka baxday. Maamul ahaanna annagana waxaan leenahay samir Allah naga siiyo.
Waxaan halkan tacsiya uga diraynaa faamilkii ay ka dhalatay. Dadku waa dad ahal ah, dadku waa dad qaraabo ah, dadku waa dad wada dhashay. Waxaan la qaybsanaynaa dhibkii ku yimid gabadhii walaasheen ahayd Ruqyo Abshir, waan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay geeridii ku timid.
Waxaan meeshaan rabaa inaan tacsiyo tiiraanyo leh anoo ku hadlayo magacayga, magaca shacabka Koonfur Galbeed, magaca guddoonka baarlamaanka, dhammaan reer Koonfur Galbeed oo dhan, walaasheena Ruqyo Abshir Nuur oo gacanka xaq daran xalay ku dishay degmada Shibis. Kuwii dili waxaan leenahay Ruqyo way dhimatay, idinkana waa ka daba tegaysiin. Afa in mitta afahum alkhaaliduun, yacni ayada way dhimatay, safarasaad u noqon doontiin, waadna ka daba tegi doontiin, ma waari doontaan. Adduunya haddii laydinku qabtana, haddii aad adduunyo ku fakataan, aakhira idinku fakan doonin. Marka waxaan leenahay dadka abriyada ah oo masaakiinta ah oo haweenka ah ama nooc walba leh oo shacabka ah oo dadka indhaha u ah maalin walba ugaarsanayo oo dilaayo, war maxaad ku dilaysaan? Maxay idinka galabsadeen?
Runtii halkan waxaan ugu tacsiyeynaynaa walaasheen Xildhibaan Ruqiya Abshir Nuur oo runtii xalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, runtiina ay dishay gacanka xaqdaran. Walaasheen waxaan leenahay Ilaah subxaanahu watacaala rawdatun min riyaad aljanna, qabrigaaga Ilaahay ha kuu waasiciyo. Waan aaminsannahay runtii gacanka xaqdaran inay dishay. Ilaah waxaan ugu baryaynaa jannadii firdowsaheed inuu ka waraabiyo.
Geeri naxdin leh oo xalay ku timid walaasheen Ruqyo Abshir. Waxaan uga tacsiyeynaa eheladeydii. Anaka naftirkeena eheladiyaan ka mid nahay, laakiin haddana khaasatan ehelkii hoosaan uga tacsiyeynaa. Geeri naxdin lahaa ku timiday, gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ugu bishaareeyo jannadii firdowsahayd, gadaasheedana Ilaahay nama fidneeyo. Owlaaddii ay ka tagtana waxaan ka baryaynaa in Ilaahay sabar kheyr qaba ugu bedelo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.